Soo qabtana waxa uu noqonaya, dhegeystayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka, taasi oo lagu shaacinayay urur siyaasadeed cusub oo ay ku midoobeen madaxda dowladda iminka haya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madashan waxaa lagu magacdaray waa urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka oo ah mid ballaaran, waxaana ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxda kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dadka munaasabadan ka hadlay waxaa ku jiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay in markii ugu dambeysay tiro 100 qof ah dooratay, caawana ururkan oo hogaamintiisa uu ka mid noqon doonana. Waxa uu tilmaamay in uu si weyn ugu faraxsan yahay islamarkaana ururkan uu soo dhaweynayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda uu kusoo jiray muddo, weligiisna uusan ku biirin ururadii dalka jiray, maantana ku faraxsan yahay in ururkii koowaad uu ku biiro islamarkaana uu noqdo ururka cadaaladda iyo wadajirka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa waxa uu sheegay in sharaf gaara u tahay in uu la kowsado aas-aaska ururkan weyn ee cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Waxaana uu sheegay in wax kasta oo looga baahan yahay arrintani in ay soo dhaweynayaan dadka ku nool SSC Khaatumo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mr Amiir ayaa waxa uu sheegay in ururkan uu u taagan yahay inuu meesha ka saaro waxa loogu yeero 4.5, islamarkaana noo guuro nidaam cadaaladeed oo dadka oo dhan ay u wada siman yihiin. Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka ayaa si rasmi ah loogu doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo guddoomiyaha ahna musharaxa ururkan. Munaasabadda lagu dooranayay ururkan waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha ururka iyo taageerayaasha, waxaana ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, si dhowna u lahaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in si loo guuro doorashada dadbaneed ee waayo badan ragaadisay, waxaa la go-aansaday in lagu dhawaaqo ururkan cusub si uu loolan u galo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya dadka doonayo in ama dadka mucaaradka looga baahan iyagana ururo kale ay sameystaan si dalka iyo sidoo kale deegaanka horumar loo gaarsiiyo. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Mr Fartaag waxa uu sheegay in la diiday dadka in lagu sii hayo 4.5, waxaana uu tilmaamay in ciddii kasoo horjeedo gacan la iskaga qaban doono. Ninka lagu magacaabo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ururkan cadaaladda iyo wadajirka waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka saari doonaa, ayuu yiri, caqabadaha ka haysta amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato ururkan islamarkaana saacaddan wixii ka dambeeya loo guuro nidaam xisbi oo siyaasi ah, dalkana halkaas u aado. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in maanta la daafuray ururkii ugu weynaa dalka, shacabka Soomaaliyeedna baraaruga doorasho ayaa tilmaamay in la aaday si looga qayb noqdo arrinta la xiriirta doorashooyinka. Inta badan madaxda dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale isagana ka hadlay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu xubin ka noqdo ururka cadaaladda iyo wadajirka, waxaana uu tilmaamay in reer Galmudug ay diyaar u yihiin in ay nidaam doorasho qof iyo cod ah inay wax ku doortaan. Sidoo kale dadka goobta ka hadla waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in ururkan uu ka duwan yahay ururada kale, sababtan waxa uu sheegay inay ku mideysan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana madasha hadal ka jeediyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in nidaamka 4.5 waa ciqaab Soomaaliya hortaalla, waxaan u baahannahay inaan ka leexino waddo cusubna taas nagu gudubna, ayuu yiri, islamarkaana iminka taasi laga gudbi doono oo hadda wixii ka dambeeya loo aadi doono arrinta la xiriirta xisbiyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha soo xiray ayaa waxa uu sheegay in xalay uu dareemayo farxad, islamarkaana in uu qaado mas-uuliyadda la xiriirta ururka cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka uu guddoomiye loogu doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ururka cadaaladda iyo wadajirka waxa uu taagan yahay in dalka uu gudbiyo nidaamka la xiriira doorashadii qof iyo cod in uu gaarsiiyo.
Arrintaasna ay tahay mid loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaaliya ku nool in uu taageero. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn u taageerta arrinta la xiriirta ayaa si weyn u qabaqaabinaysay arrinta la xiriirta xisbigan, waxaana madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood lagu qanciyay in ay ku biiraan xisbigan. Waxa uu ka kooban yahay madaxda kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda ugu sareysa dalka ayaana sidoo kale qeybka xisbigan, waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ama dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay qabanqaabadiisa si weyn looga waday magaalada caasimadda u ah ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Qaadadka teleefanada ayaan idiin furin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka, hase yeeshee weli waxaan ku guda jirnaa qodobada barnaamijka. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay kulan gaara ku yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga oo arrimaha ciidamada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga laba geesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Labada dhinac ayaa mar kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga istaraatiiji ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaasi oo salka ku haya taageerada dhanka difaaca iyo amniga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey doorka dowladda Turkiga ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, isagoona xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid dhidibada u aasay iskaashiga walaaltinimo, ixtiraam iyo sidoo kale danwadaag. Safiirka dowladda waddanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya wafdigiisa ayaa dhankooda xaqiijiyay in Turkiga ay sii wadi doono garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan la dagaalanka ISIS ama Al-Shabaab waxaa loogu yeero, dib u dhiska hay'adaha amniga, taageerada tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay ballan qaadeen inay kordhin doonaan halka maanta ay joogaan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay war ka soo saartay hubka dhigista ay sameysay jabhadda lagu magacaabo PKK ee ka dagaalantay gudaha waddanka Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka ururka PKK ay ku dhigeen hubka, kuna doonayaan inay joojiyaan dagaalka ay la galeen ama ay kula jireen Turkiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid gacan ka geysanaysa xoojinta nabadda iyo xasiloonida iyo arrinta la xiriirta horumarinta dhaqaale ee Turkiga guud ahaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay taageero buuxda u muujinaysaa dadaalada lagu xoojinayo dadaalka wadahadalka nabadeed, midnimada iyo shacabka Turkiga, xasiloonida guud ahaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Go-aanka PKK ayaa imaanaya xilli hogaamiyaha ururkaasi ay xireen ciidanka Turkiga, islamarkaana ay wajahayaan culeys siyaasadeed. Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Turkiga, islamarkaana ay ka taageerto dhinacyada amniga. Waa Soomaaliya ayaa saaxiib dhow la ah Turkiga. Sidoo kale Turkiga waxa uu dhinacyada amniga iyo sidoo kale siyaasadda dhaqaalaha uu ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya, sida la tilmaamay. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in Turkiga nabadiisa ay sare loo ilaaliyo ama sare loo qaado, sida ay tilmaameen war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya.
Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Qodobada kale ee ugu waaweyn barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa ay noqonayaan: ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay gaareen Toga Miraale, deegaano kale oo hoos taga halkaas oo 48-kii saac ee ugu dambeeyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka duqeymo culus uu ku burburiyey. Duqeymahan ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday laba saldhig oo kooxda ay lahaayeen, islamarkaana intooda badan khasaare xoogle lagu gaadhsiiyey, sida ay tilmaameen saraakiisha difaaca maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada difaaca ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay gaareen goobihii la duqeeyey oo Daacish ay ka baxsadeen intii dhibaatada kasoo gaartay maalinta kale. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamadu ay hayaan xog ah in xubno ka tirsan kooxda Daacish oo baxsad ah ay ku sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale ciidanka ayaa iyagana howlgallo ka wada buuraleyda Calmiskaad, iyagoona ka hortegaya kuwa baxsadka ah oo la sheegay inay ka cararayaan duqeymaha dowladda Mareykanka. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa kordhay howlgalka loogu magacdaray Hillaac oo madaxweynaha maamulka Puntland wejigiisa afraad uu ku dhawaaqay, waxaana taasi beddelkeeda la sheegay in duqeymo iyo sidoo kale howlgallo toosa ay ka bilaabanayaan ama ay ka socdaan deegaano ka tirsan ama deegaano iyo degmooyin ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ah dhul buuraley ah. Puntland markii ugu horreysay waxay xaqiijisay in afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay soo iibsatay, islamarkaana qayb ka noqon doonaan howlgalka Hillaac ee wejiga afraad ee lagu gabagabeynayo kooxda Daacish. Ilaa iyo hadda Puntland faahfaahin rasmi kama aysan bixin dhaqaalaha laga soo bixiyay diyaaradaasi, halka ay kasoo iibsadeen, laakiin dad badan ayaa aaminsan in Imaaraadka Carabta uu ka taageeray arrintaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa lahaa xiriir dhow oo saaxiibtinimo, iyadoona Imaaraadka Carabta uu duqeymo culus ka fuliyay deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxay intaa ku dareen in khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay inta badan ay soo sheegi doonaan, islamarkaana howlgalladaasi ay weli ay socdaan. Saraakiishu waxay ballan qaadeen in ay soo gabagabeyn doonaan waxa loogu yeero ama howlgallada ka socdo halkaasi oo ciidanka Hillaac ee difaaca maamulka Puntland ay wadaan saacadaha soo socdo. Puntland ayaa 6dii bilood ugu dambeeyay waxay dagaal adag ay kula jirtay kooxda Daacish ee ka dagaalantay buuraleyda Calmiskaad, iyadoona dagaaladaas ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Markaana aragtida dadweynaha 066413434 ee barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 066413434. Sidee saaka loogu waabariistay deegaano iyo degmooyinka oo aad joogtaan ama xaafadaha kala duwan ee aad ku sugantihiin? 066413434 dhegeystayaashan barnaamijka nagala qayb qaadan karaan. Qofka u horeeya ee nasiib ku yeesha. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Caasha, deegaanka Beergadiid.
Caaisha, haye, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal. Saaki waa sidee xaaladda halka aad joogtid?
Aad iyo aad ayaa lagu wabariistay deegaanka Beergadiid, goobaha ganacsiga dhammaan way wada shaqaynayaan, habeenkina waa fiirinayaan.
Aad baad u mahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhowo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogtid? Aad baan ugu xumahay, dhegeystahaas qadka teleefonka ayaa ka heliyay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa in iyagana ay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan, wicitaanka tooska ah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Cabdi Axmed oo joogo Kuushi.
Cabdi Axmed, barnaamijka haddii aad la socoto.
Laakiin si nabada lagu waabariistay, alxamdulilah, carrada aad iyo aad ay wanaagsan.
Waa gartay. Marka maxaa ka cusub deegaanka aad joogto? Maxaa weeye hadalhaynta saake?
Alxamdulilah, waa nabadaa ka cusub, nabad nabad, wax dhiiri ma jiraan.
Aad baad umahadsantahay, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Barnaamijkii waxaad degeysanaysaan falanqeynta qaybta aragtida dadweynaha. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Anigoo joogta xaafadda Wadaag, Cabdiyare, subax wanaagsan.
Wanaagsan Hani, soo dhow. Warna sii Howlwadaag, sidee weeyaan jawiga, maxaa la hadal hayaa, maxaa ka cusub saake?
Maasha Allah, si fiican u waabariistay gaadiidka, caafimaadka, waxbarashada, dhammaan waa loo kala dareeray, wax dhib kama tagno. Haleentana waraadiyo Hiiraanweyn wax wanaagsan aan ku leeyahay.
Aad baad umahadsantahay Hani, oo kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay, xogta Howlwadaag noo siisay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa. Hallow, subax wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Shukriya joogtaa Taako.
Shukri, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si wacan oo wanaagsan oo lagu waxbarashtay goobii waxbarashada, caafimaadka, socodka gaadiidka, dhammaan loogu dareeray.
Aad baad umahadsantahay, subax wanaagsan, kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Wicitaanka tooska. Asalaamu calaykum, soo dhow, subax wanaagsan.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Amaal, xaafadda Kooshin.
Amaal, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, aad iyo aad ayaa loogu waabariistay goobii ganacsiga, goobii gaadiidka, dhammaan waa loo wada dareer hadalhaynta.
Aad baad umahadsantahay, subax wanaagsan, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhow, subax wanaagsan. Hallo, asalaamu calaykum, subax wanaagsan, codkaaga sare u qaad.
Wanaagsan waa.
Haye, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Waa Xamdi, Bunduweyn joogta.
Haye, Bundaweyn, war naga sii saake.
Bunduweyn intaan ka warqabo, maasha Allah, lagu fiican goobaha waxbarashada, dhammaan ganacsiga waa lagu furay.
Aad baad umahadsantahay, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee Xamdi barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaaran dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Wicitaanka tooska ah. Hallo. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Maxaa Cabdullaahi Maxamed Gacal.
Maxamuud Gacal, haye, war naga sii saakay dhulka beeraleyda, Maxamuud Gacal.
Joodega jooda aad loo waabaristo, waxaa barashada sida aad loo aaday, beeraha la abuurinaya dhiba ma taagnin.
Aada beeraha loo abuurahaya.
Haa, wajaha beerana waa beeraha la abuuraya.
Aad baad umahadsantahay, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, 2 daqiiqo wax ka yar ayaa inoo haray. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Aragtida dadweynaha weli aan siinayna. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Hiiraaweyn.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Maxamed waay.
Maxamed, haye, barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa la socda, waa lagu waabariistay xalay nabad.
Aha.
Waa nabad, waa nabad beriyey, wax ma jiro. Waxaa la hadalayaa un roobabka in laga faa'iidaysto.
Aad baad umahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaa nagala socotaan dhegeystayaal. Subax wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Gabagabadii barnaamijkaan isla soo gaarnay, waqtigan aad buu noo kulaalaya. Dhegeystayaal kooban ayaa inoo haray. Dhegeystaha wicitaanka tooska. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qadka taleefonka ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa in iyagana ay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga iyo halkaa joogtid, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal. Waa barnaamijka falaqeynta qaybta aragtida dadweynaha. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay dhegeystayaal. Waa ka xumay dhegeystayaas, waa wicitaankiisa ayaa ka baxay. Dhegeystahan ayaan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum, waa Nuur, waxaan joogaa, waa fariintiisa waa qabyo. Sacdiya Danacda ayaan joogaa. Runtii aadaa loogu waabariistay waxbarashada, isku socodka gaadiidka aadaa loogu dareeray. Subax wanaagsan ayaan Hiiraaweyn idin leenahay. Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystahaas Sacdiya ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka falaqeynta qaybta aragtida dadweynaha. Dhegeystayaal, Cabdiyara barnaamijka dal socodsiinay, dhinaca farsamadana waa Maxamed Baryeer Xamud. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.